Waxaan u yeerayaa gaabagalaabta fasalka C. Ya waayahay, waxaan u yeerayaa gaabagalaabta fasalka C, Cabdiraxmaan Areebe Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Khudbad. Ya waayahay, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, maadaama aad tahay gaabagalaabtada fasalada form 4, gaar ahaan waa form 4 C, balsoo dhawow khudbadaada quruxda badan saaka halkan aan kaga tagno inaad ardaydaada aad markaa usoo jeedisay. Cabdulaahi,
Waa cabsi waxa
Waa Cabdulaahi.
Waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxbarashada waa furaha nolosha. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waa aqal iyo islaan. Dhammaan ummadaha dunida ku nool waxay ku sugan yihiin xaalado aad u kala duwan oo dhanka nolosha ah. Sidoo kale waxaan ogsoonahay inay dunida maanta ay qaybsan tahay laba qayb oo wax kasta ku kala duwan. Wadamada aadka loogu qadariyo waxbarashada waxay gaareen horumar la taaban karo, halka wadamada aan laga dayn waxbarashada ay yihiin kuwa horumarkiisa ugu liita. Aqoonta waa shay lagama maarmaan. Aqoonta waxay lagama maarmaan u tahay nolosha bini'aadamka. Markiina qof la toogto, markiina qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn. Faa'iidada waxbarashada u leedahay bini'aadamka ma aha mid lagu soo koobi karo warbixin iyo wax lamid ah. Aqoonta dhabta waxay dadka siisaa kalsooni buuxda. Kalsooniduna qofku waxay noloshiisa ku bilaabay horumar wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay, aqoontu waa iftiin, aqoontu waa iftiin ama nuur, jahliguna waa mugdi. Aan ku hoggaan waxbarashada.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Cabdullaahi Ciise Cali, kaabagalaabka fasalka form 4 C ayuu kaasi ahaa. Soo dhaweynta weli doonaa, waxaan ugu soo noqon doonaa maalin ka turjumaysa dhinacyo badan ka taabanaysa. Hadda waa mid kamid ah ardayda iskuulka dhigta, gaar ahaan fasalada form 4, sidoo fasalka fa ayuu ka tirsan yahay. Waa Galad Xuseen Ciise oo maasada kusoo jeedinaya. Galad, soo dhawow.
Ninkaas
Galad, shacabka Ingiriiska wuxuu ka dhigan yahay qaabka Ingiriiska uga yahay. Ninba waa codkiisa, ninba waa codkiisa. Hay Galad oo sac badan oo kuu dhacay hadda soo dhawow, kaalinta waa kartaa inaad maasada noo soo baxdo.
Waa dhowahay. Maasadaas waxay ka turjumaysaa qaybo badan oo nolosha ka mid ah, waxayna ku dhalatay dhalinyaro badan oo ku doodayeen
Video keligiis ugu dhaweyn no.
siyaasadda iyo soo bandhigay waxay ka mid dhigeen qayb ka mid ah nolosha.
Keligiis ka dhigno.
Aniguna waxaa la dardaarmay dadkii oo siyaasadda. Haddaad noqoto hantiile, hamigaadu wuu sarreeya, ha hilmaamin waalidkaa. Haddaad noqoto halyey hogaamiso dadkaaga, naftu hamiladan oo ka dheer hantideeda. Haddii shaqeeyo weedhaada hadal gooye aad tahay, ha hilmaamin weligaa dhibka aad soo martiyo raabkaad ku nooleed, inuu kaaga horreysa haddana lagaaga dambeeyo. Haddii dalka hormaro, hoggaankiisu wacnaado, rajadu hagaagto, ha noqon caadaqaate hagareeyo naftiisa, wanaagiisa noolo. Halka uu shacabka hadafkiisu u noqo kii u heelnaa hanaankiisii guusha u horseeda in badan. U noqo mashiin hage hooyay degaan geed ay harsadaan hooyay hoosteeda. Noqo hoggaan foora leh, hormuudkiisu yahay haligaa hadiile. Haddaad hogaamiso, haddaad hamiso hoggaan rabbi kuu hibeeyo guul, ma